Inankaa yara Soomaaliga ixtiraamaya ya aniyo dadka. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamay, Suldaan. Aaladii baa ku jidhaa waan malaynaya.
Aaladii baan ku jiraaye, maxaad haysaa dadka
Wallaahi waa fiicnahay. Galabta barnaamijka muxuu yahay ka hadlay?
Maxaad ka hadlaysaa? Waskaf soo garacaysa barnaamijka waad ku jirtaa. Degaan waxaan iminka idinla hadli maayo idinka.
Deegaankay ku socotaa miyaa?
Idinka idinma qusayso tani, waxay qusaysaa waayo Laascaanood baan markii hore ka dagaalamayay. Dhulbahanta dhulkiisi wuu haystaa. Waxa soo socda iyo iyaga gudahoodii baan ka hadlayaa. Maxaad dee way kuu furan tahay taasina.
Waa weeye, arday tala yar baan ka dhiibanaya. Horta Faysal Cabdi Wadaan oo maanta loo soo bishay jimcadii soo tukanayo. Dhulbaanta wuxuu u mahadcelinaya 8 bilood markuu madaafiic ku garaacayo.
Ha ah.
Waxyaalaha tilkal ayaam nidaawilaa beenadaas Ilaahay Qur-aanka uu ku yiri marka. Taasna waa inaan kusoo diraan dabcan. Haddana waxaan tiri bal halka aad uga sheegtid sawirkiisa iyo maanta markuu meesha ka hadlaya khudbadii jamcada, ma garan. Marka tala yar baan siinayaa. Waxa weeye, Soomaalida waxay tiraa cusur afka lagama dhiibe, yani reerka Isaaq la yihahdo, kabacdina marka lasii kala saaro nimanka Habar Jecla la yihahdo dagaalka soo humaya, ma garan.
Haye.
Ilaahay subxaanahu watacaalaana Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay dadku markay kibraan oo maaragtay xadgudub sameeyaan inay jabaan, muslim iyo gaalaba ha ahaadeen, ma garan.
Hadda Ilaahay xaqu qaadaaye, ma daawada Ilaahay baatilkee.
Ilaahay haa, markaad si walba dhan kasta ka fiiriso, ama muslim ha ahaadee, biniaadamku markuu kibro inuu jabo, ama Fircoon fiiri, ama Jaaluud fiiri, ama jidkii Jinis Khaankii tartaarka watay fiiri, ma garan. Biniaadamku markuu kibro Ilaahay waa jabiyaa, subxaana watacaala waa jabiyaa, ma garan.
Waa gartay.
Marka halkaa waxaan ka siinayaa nimanka tala soomaalinimo iyo tala islaamnimo. Waxaan leeyahay, war tii hore inay dhaaftay, midda dambeeyeysa inay dhaafin, ma garan.
Nacam.
U ogolaada dadka inta hadhay inay nabad iyo xasilooni ku noolaadaan, ina laguma guuleysto. Waxa weeye, dulmigu waa midka soo afjarmaya. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wazahzaqa albaadilu ina albaadila kaana sahuuqan, ma garan.
Sax.
Si kastoo awood iyo xoog u yeelatid, haddaad dulmi iyo baadil iskugu kaalmaysato, waa midka jabo dhulka ka hoos mara, ma garan.
Nacam.
Intaasu cibro iyo aragti haddii maaragtay caqli fiyo uu shaqaynayo aad bay muhiim u tahay intaas inay cibro ku filnaato ummadda Soomaaliyeed inta wada degan oo deriska loo ogolaado inay nabad iyo xasilooni ay ku wada noolaadaan, ma garan.
Waa gartay.
Intaasaan tala dhihi lahaa anugu.
Ma aad baad umahadsan tahay, maasha Allah, waa sax, waa xaq weeye.
Intaasaan dhihi lahaa.
Aad baan ku salaamay aad. Markaa ninkaasina waad aragtaa, waa taliyey, waa u digay, wuu waaniyey wakaa. Markaa waxaan idin leeyahay, waan idin sheegayaa, niman yahow, waynu aragnaa, waynu aragnaa. Eeg, wax laan la yidhaahdaa inaanay jirin. Dib isugu noqday Saaqoo, waa waxaan kaa khaldan isa sax, oo beel walayba adigu markaaga horeysa soo sax. Inaynu nidhaahno Ingiriis baa nooga guuray iyo markeedii hore ee aad laanta sheeganayseen, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer casaan baa saaraa, red bay ahaayeen, hay'aday madnooc bay ka ahaayeen inay galaan. Idinkaas sidaa isu kala midab soocay oo qaarra hay'aduhu inay yimaadaan sideedda xaafadood ee Hargeysaan biyaha wada cabbin oo waynu ognahay. Qaarra saa u durduraya, qaarra aanan biyaaba lahayn, dameerada u geeya foostada ay ku rakibanta. Waxaasaa u baahan in la saxo, uma baahna Dhulbahanta iyo nacnac. Nimankaa dhulkoodii aad ku qabsateen ee dhulkoodii idinka soo saaray. Dhulbahantena waxaan leeyahay, inankaa yaree Nimcaan Hillaac aabihii, Nimcaan Hillaac aabihii waa haysaan. Inankaa yar aawadii ku soo daayey, inankaa yar aabbe aabanimo ugu soo daayey oo cuqdada gelinina. Aabihii hadduu khaldamay, isagiibaa ka madnooc ah oo idinla jooga Soomaaliya oo meel walba Soomaali uga halgama.
Midaynta Soomaaliyeed. Odaygaa miskiinkaa iska sii daayaan doon lahaa Dhulbaanto. Idin odhan maayo Isaaq sii daaya, qofba qof baa lagu xeeriyaa. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay Ceel Afweyn, Habar Lamaan ayaan la hadlayaa. Habar Lamaanay, waxaan u malaynaa inaa cayn baxaysa tihiin oo balaayo idin wadato, balaayo inay idin wadato ayaan arkaa. Ilaahay haddaa garanaysaan, masaakiintaa aa qaxinaysaan iyo maatadii aa iska laynaysaan joojiya. Cid idiin maqani ma jirto. Nimankan aad Isaaqa moodaysaana iyaga isku kindiraya. Waxaan arkayay niman qaran sheeganayay oo Oog iyo agteeda ka cabaadayay oo haddana leh kuwa buuraha u noo kaalaya iyo ciidanku waa diyaar. Weli Jarmal jabayna maqalayo. Markuu qofku balaayada wadato ee aanu arkayn balaayada wadata ee aanu lahayn war xaggaad ku socotaa, bal su'aal isweydii, xaggaad ku socotaa? Tusaale quraan soo qaada. Bal hadduu yidhahdo Dhulbahante Caynaba anigaa leh, sidaad yeelaysa Cumar iyo reer Yeeliso? Su'aal. Adiguna Laascaanood baan kaa hayaa. Bal isweydii su-aashaadi. Hadduu yidhahdo Burcaan lee, ka waran? Ila wuu degaaya, miyaanay cajaa'ib ahayn? Haddaba isweydii su'aal, isku noqo adigu, su'aal isugu noqo. Waxaad tidhahda ila waxa adiga kugu xun baa qof kalena ku xune. Wixii aad diiday yaan qofka kale ula tegayaa, dee waad baaba'aysaa. Wixii adigu aad diiday yaan bini'aadmiga kale ula tegayaa, dee rogmadkaaga wey. Waad rogmanaysaa, aabbaha iyo hooyadaana halkaasaad ku wasaysaa. Marka waxaan idin leeyahay halkaa ku jooga. Ilaahay haddaa garanaysaan, eeg iminka Caynaba iyo Oog Sool bay ka tirsan tahay, waa Sool. May sheegan oo idinkuma iman. Bal hadda ilmaad reer eega oo may odhan Sool annagaa leh oo waan soo afjarayna, Sanaagna annagaa leh may odhan oo waan soo afjarayna. Bal hadda dhegaysta, me degaan aad degtaan taaka may u soo gelin. Waxa loogu socdaa miyaanay ahayn baadil? Idinkaa baan idiin dhiib baadil. Hadduu yidhaahdo Caynaba Laascaanood baa xukuntaa, bal ka warran iminka gar naqsada intaadan golaha iman. Laakiinse qaar xaaraan lagu dhalay oo cid dhashay xitaa aan la garanayn oo intay iska soo galaan ku taamaya ummad gurigeed iyo ummad dhiiggeeday oo meelaha ka nacnacayay, looma baahna. Wallahi inaan loo baahnayn iyo bilaahi iyo tallah looma baahna. Marka bal waxa adiga kugu xun qofka kalena waa ku xun yihi. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantana idinkuma soo socdo. Hadduu idinku soo socdona waa idin iman lahaa, idiinmana imanayo. Imikana idinkaa balaayo abaabulayo, waan idin arkaa. Oo ninkii balaayadan riday yaa ayaa balaayadan wada, yaa ninkii balaayadan riday ee ina Kaahin ayaa maantana doonaya Muuse Abokor iyo Cumar inuu dagaal geliyo. Muuse Abokor iyo Cumar yuu ina Kaahin doonaya inuu dagaal geliyo. Caynabiyo og wuxuu soo fadhiistay og. Ilaahiina haddaa garanaysaan Muuse Abokor iyo Cumaro, ninkaasi waa ninkii, ninkaasi waa ninkii, waa mujrim, waa calaama Ilaahay kayfi, waa daalin, waa dhiigyacab. Intii nin isa nin Habar Jecla ah oo xiniyaleba buu soo cuna, ununufkii hadhay buu cunaya, ununufkii hadhay yuu cunaya. War ninkaa iska qabta, war ninkaa iyo Yuhuud iska qabta Habar Jeclo. Waxa soo hadhay beeshan guddidan Habar Jeclo sheeganaysa. Annagu haddaanu nahay Badbaadada Habar Jeclo, wixii ay go'aamiyeen waanu ka soo horjeednaa, waanaanu cambaaraynaynaa. Ogaada, horena waanu cambaaraynaa, Iminkana waan idinku soo celinaya, waan cambaaraynaya. Waxay ka taliyeen dulmi, waxay ka taliyeen baadil, waxay ka taliyeen cuqubo, waxay ka taliyeen dagaal. Ogaada, aan intaba idiin daliiliyo. Doorasho iyo waxaan jirin hadda arliguba holcaya ayay yidhaahdeen 24-ka ma laysla gaadhaya? Habar Jecloy, 24 ma laysla gaadhaya? Gurigaagii baa gubanaya. Bal hadda ayaga waxaan loo joogin oo loo fadhiin iyo ka sheekaynaysa, waxaan loo joogin oo loo fadhiin iyo ka sheekaynaysa. Waanaanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo hor jeednaa, dulmina way ka taliyeen. Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay Gacan Libaax iyo jamhadda dulmidiidka. Wax Isaaq la yidhaahdaa ma jiro. Haddii aabuurtaa ka soo degtaan, inanka inankiisa waxay u diyaargarowdaan inaydan ummad ahayne noqotaan ummad lagu socdo oo la leeyahay oo daciifa oo aan xaq ku lahayn oo sidii doono laga yeelo. Ha ka soo degina ilaa iyo nimankaasi meesha ay ka tagaan. Dulmi baa ka dagaalamaysaan. Iminka ilaa 7000 waa dhaafteenoo waa noogna oo ummad kalaaba idin timi, ummad kale oo cid walba leh ayaa idin timi, waa noogna. Waa mayd, maydkaa halkiisa ugu galo dila, yaanu ka bixin koran magaalada Hargeysa, ku qabta ugu gala. Run baana lagu idiin sheegaya, nimankaasoo aynu iska qabanno mooyaane wallahi baynaan aayo yeelanay. Ogaada taa, aayo iga wallaynaan yeelanay.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaa, waan salaamayaa idaacadda iyo adig iyo dadweynaha inta dhegaysanaysa oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa. Dee waanu ku yar weynaa maalmaha qaar oo waxaan idhaa waa odaygii xaquum ka dhacay.
Abti, waxa dhac, abti, nin martiya, nin martiya noo yimiyo waddankii ka yimi
Maasha Allah.
oo idinka ah.
Haye, wuu ku warramay dee.
Maya, mabaan waraysane.
Haye.
Dee waxaan yidhi inta jimcaha jimcihiisii ayuu yimi.
Marka waa saxa, waad soo dhaweynaysa.
Waan soo dhaweynaya, haa, dee waan soo dhaweynaya, sidaasaan aaladda uga maqnaaye.
Adiguba halkaa tagtaba, suldaan, cid baa ku joogto, waa lagu soo dhaweynayaa. Dee ilan adduunyadu waa tan meel la wada degay, global village baa laydhahay. Horta niyo arrimahaad ka hadlaysa ee Isaaq waa Isaaqa u taalla. Ama ha jira Isaaq ama Sheekh Isxaaq. Anu sheekh laba magac lama arag, marna Isaaq la leeyahay, marna Sheekh Isxaaq la leeyahay. Waa laba magac oo kala duwan oo laba qof kala qaadan karaan.
Sax.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed halkan ku jirta waxaan u sheegayaa, berigii in Cigaal dhintay, South Africa isagoo jooga oo markaa meydku South Africa yaallo, saddexdii bishii waxay ahayd shantii bishii March, isagoo meydkii South Africa yaallaa golaha guurtida iyo wixii la odhanayey odagii Sheekh Ibraahim Sheekh Madar iyo dadkii anigu goobjoogii baa ii warramay. Daahir Riyaalaha waxaa lagu yiri, Daahir Riyaalow, qabaa'il baynu nahay, qabaa'il. Markaa madaxweyne ma noqonaysid, madaxweynaha Isaaq baa iska leh. Waayahay, golaha guurtiga waxaa iskale Dhulbahante, idinku madaxweyne ku-xigeen baad leediin, halkaagaa fadhi, nin Isaaqaanu dooranaynaa baa la yidhi golaha dhexdiisa guurtigii. Daahir Riyaale wuxuu ku yidhi, waa si wanaagsan, haddaba axdi qarameedkii la sheegaya ee aynu codaynay, wixii yaryar aynu walaaqanay, buuggaa horta aynu jeexjeexno, aynu tirtiro, dadkaygiina aanu sheegano dhahda waa wixii Balligubadle lagu noq ayaynu ku noqonaynaaye. Oo Isaaq uu tashado, waxay idhaahdeen madaxweyne xaqu malid waay dastuur waxa la walwalaaqay baa waxa ku qoran haddii uu madaxweynuhu dhinto 3 sannadood, 2 sannadood hadday ka harsan tahay, madaxweyne ku-xigeenka qabanaya meesha.
3 sannadood hadday ka harsan tahay, 3 sanana golaha waxaa qabanaya, dee waa wax la walwalaaqday, guddoomiyaha guurtiga. Markaa 2 sannadood baa uga harsaneed Cigaal waktigaa, Allah u naxariisto. Daahir Riyaale wuxuu kaa aanu walwalaaqana haddaynu ku socon weyno, dee nin walba reerkiisii ha u tago, ha ku noqdo qabaa'ilkiisii, ha yidhahdo nin reer walbaba ismaamul. Tii baa dabeedna lagu joogsaday. Dadkii hore caqli bay lahaayeen, waxay dhaheen waar inama anfacayso inaan la kala tago. Daahir Yaalaa sidii lagu doortay. Maanta go'aan bay soo saareen Isaaq Habar Jeclo, Isaaq oo dhanna ku raacay. Go'aankaa waxaa ka mid ah wax sharciga Islaamka xataa ka soo horjeeda, oo ah magta in laga dhigo hadda kadib 120 halaad, 120 halaad in la yidhaahdo Garxaajisow ninkaasi waa inaad magtiisii ku bixisaan. Islaamkaba way ka soo horjeeda, maynaan maqal.
Sax.
Mahmaada tidhaa gaalka dil gartiisana si macnaheedu waxa weeye nin gaalaa gar lagu yeeshay. Annagu sidaanu u naqaano, 100 maaha gaalka magtiisu, 50na maaha oo dumarka xataa lalama simin, ila waa islaame, laakiin waa 25 halaad. That's why loo yidhi waar gaalka dil gartiisana sii 25 halaad. Miyaad aragtay wax diinta ka soo horjeeda Habar Jeclo maanta oo Isaaqna ku raacay?
Wallahi waa cajaa'ib.
Dastuurkii dhannaa aynu walwalaaqanay baa la yidhi laaba, maxkamadiisana la yidhi laaba. Wixii uu seexay Muuse Biixina maanta habari hadday la taliso, habar iska daa Habar Jecle, Habar Kuuli hadday la taliso, maanta wuu qaadanayaa talada. Waayo de madaxaa laga wuu waashay, wuu waasho, meeluu joogo ma yaqaan, Gooja hadduu ku waashay. Dhulbahantaa waalay iyo jamaahiir waxbaa hareeraha iga yaacay. Heesti Cabdi uu qaadi jiray muxuu ina Haybilaambad, waxbaa hareeraha ka yaacay aanu arkay, faras cad baa hor orday, foox baa lanogu shiday. Wixii ay sheegan jireen iyagaa fooxa iyo qiiqaba shideen.
War waxa socon maayaane.
Waxbaa Balaaya hareeraha ka yaacday.
Waxaad ka warantaa.
Markaa talada maanta ay soo saareen ay yidhaahdeen mayd iyo maxaa la yidhi, mahmaaba duurna sheegaya, mayd iyo Ciro waa loo taliyaa buu yidhi. Mayd iyo musharax waa loo taliyaa. Somaliland waa mayd, Cirana waa musharax. Markaa Isaaq ha ku tashada taa. Ina Samatar go'aan buu gaadho, wau baabiinayaa xisbigii, waanigii kuu sheegay.
Waa run.
Ta labaad, maanta Somaliland waxa la yidhaha ictiraaf haysataa ma jirto. SSC waxa la yidhaha ictiraaf haysataa ila waa iyagu waa dowladda, ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed waxaa tidhi United Nation ma soo geli karo arrimahan, waa arrimo qabiil, laba reer oo meel wada degan oo islaynaya weeye. Markaa maxaabiista waxaa la yidhaha sharciga adduunka prison of war kuwa laga qabto ama missing in action, sharciyada qaar waa la waayaa, qaarna waa prison of war. Laakiin dee ma UN bay member ka yihiin? UN-tana memberka maa. Waa reero iska qabsaday, iskawracay, islaynayay, masaajidadii laga dumiyey, iskuuladii laga dumiyey, wax walba. Markaa waxay Dhulbahantana ka yeelayo, Daraawiish ka yeelayso, maanta waa usoo labiseenba kaale oo tukaydhaan. Ma nin tukan jiray buu ahaa ninkan nimanka la wareysanaya Faysal Cabdi Bootaan? Hadduu Ilaahay ka baqayo madaaficida umuu qoreen.
Waa runtaa.
Maantana intay usoo labisanay ayuu inamadana ay soo qabtay, Raamaale, libaaxan, kan kale, jamaahiirta kuwa shalay tolo waalidkood laaya miyana ahayn? Waarniyo dib iskugu noqda oo ma garanaysaa sidaad Isaaqa ula hadlaysa ula hadal. Maanta wax meeshaa yaallaa ma jira, waa mayd. Samaroonna wuu ka tashanayaa. Nimcaan Hilaac aabihii hadduu biil kaga qaadan jiray $100, Nimcaan Hilaac baa ku filaan, iska daaya wax.
Eeg eeg, may
Hadduu dad laayay hala dilo.
Eeg eeg.
Anigu ma odhanayo nin Samaroonna baan ahay, ma odhanayo.
Eeg, adigu eeg eeg, anigu Isaaq I dhegeyso inaad
Dhulbahanto waxaad ku shaqaysta oo guryaha ku dhista oo weliba iibsada sida Liibiya magafaha.
Dhulbahantaana
Qof walba waxaa tidhaan gurigooda ha xarashan, Hargeysa laga dabaaldegaya oo Muuse garaadada soo qabo oo Muuse halkan oo Muuse dalhaya, way wada waashay.
I dhegeyso.
Warba dad baa dhulkooda lagu doontaa. Walaalo Islaam, waarna daaya, waar naga baxa, waar carruurtii baa banaanka laga tago, sariirihii laga qaxay, furshaantii laga qaxay bay ayay ku hurdaana. Ka war dhaawacoodii iyo maydkoodii Gooja Cadde ma u daayeen inay dhakhtar uga dhigaan? Gooja Cadde laftooda ma u daayeen? Meeshii qashinka ayday dhex jiifeen, guryo laga qaxay oo fushaan laga qaxay oo carruurtoodu bannaanka taal ayay dul fadhfadhiyaan oo seexseexanayaan. Aad baan uga xanaa. Contribution baan bixin jiro, Dhulbahanta ma bixinayo, because waxaad ugu qalaysaa neefaf, waxaad ku warshadii biyaha sida u galee soo maad arag. War ummadani waxaad moodaa oro axmaaro dhulka soo gashay, daarihii bay ka qaateen mishiinadii oo ka baabi'iyeen. Ummadani naxariis ma laha. Reeriin waa isdili jirteenoo geel baa kala qaadataanoo mag baa kala qaadataanoo waa isdhaqan taqaana. Ma dirindiir baa aragtay? Wax dirindiir oo kale ah